Dalkeena Soomaaliya waxaa mara laba webi oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle, waxayna ka yimaadaan dalka Itoobiya. Waxaana ugu dheer webiga Shabeelle oo dhererkiisu gaaraya 1500 kilomitir. Waxaase ugu weyn uguna biyo badan webiga Jubba oo dhererkiisu gaaraya 800 kilomitir. Haddaba webiga Shabeelle wuxuu dalka ka soo galaa xadka uu gobolka Hiiraan la leeyahay dalka Itoobiya, meel u dhow magaalada Feerfeer, wuxuuna soo maraa magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jowhar, Balcad, Afgooye, Janaale, Qoryooley, Kuntuwaarey, wuxuuna ku dhammaadaa meesha la yidhaahdo Dhaytubaako oo u dhexeysa degmada Baraawe iyo Jilib. Webiga Jubba wuxuu dalka ka soo galaa xuduudda gobolka Gedo uu la leeyahay dalka Itoobiya, wuxuuna soo maraa magaalooyinka Dolow, Luuq, Baardheere, Bu'aale, Jilib, Mareerey iyo Jamaame, wuxuuna ku dhammaadaa uu badda kaga darsamaa meesha loo yaqaano Gobweyn oo magaalada Kismaayo u jirto 25 kilomitir.